Qodobo waaweyn ayaa kasoo kordhaya gobolka, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 90 daqiiqo uu la fadhiya kadib madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu ka hadlay arinta ay iska yidhaahdeen nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan arrimaha nuclearka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha gaarka ah oo ay bannaanka keeneen oo uu xilligan warbaahinta la wadaagay? Trump oo qudhiisa hadla waxauu yidhi: "Iiraan mowqif adag ayaan ka qaatay, laakiin waxaa naga mamnuuca," buu yidhi, "in la weeraro kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxay u dhigan tahay qaadashada go'aan cusub oo dagaal oo gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya." Warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ciidamada idaacadda ay leeyihiin, ayaa waxay shaaca ka qaaday in wasiirka dagaalku uu bannaanka geeyey xog muhiim ahayd oo ahayd inaan lala wadaagin warbaahinta, taas oo la xiriirtay saldhigyada ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo Maraykanku ay ka weerarayeen gudaha wadanka Iiraan. Markii ugu horeysay xog aada loo ilaalinaya oo dagaalka ah ayuu si fudud ugu sheegay warbaahinta, iyadoo caawana ciidamada Iiraaniyiintu ay si weyn u baarayaan dhacdada. Haddaba maxay arintan ka dhex samaynaysaa goobaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan goobaha loolanka dagaalka? Si gaara ayaan arrintaasi u eegi doonaa. Sir muddo dheer qarsanayd oo bannaanka la keenay. Iiraan ayaa waxay shaacisay xog la yaab iyo amakaag leh. Maqaal uu qoray wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan ee hore ayaa caawa qabsaday ra'yul caamka gobolka Bariga Dhexe iyo warbaahinta adduunka. Waxay la xiriirtaa xogo Israa'iil ay samaynayeen muddo 50 sannadooda, islamarkaana la doonayo siyaasadda Maraykanka in lagu saameeyo. Sidee wax u jiraan? Iyana waa soo bandhigi doonaa. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemenna waxay caawa mar kale weerareen markab shidaalka qaada oo dowladda Sacuudiga ay leedahay. Qodobadaasi iyo xogtii ugu dambeysay ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaan tabintan gaarka ee khiyaarta ay nala socota idinkula wadaagaya. Su-aasha caawana waxa ay noqonaysaa: Trump waxauu yidhi waxaa la joojinayaa kaabayaasha dhaqaalaha in la weeraro. Haddaba ma dagaal cusub ayaa la go'aamiyey? Suuragal sama tahay Israel markaan inay qayb ka noqoto dagaalka cusub? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna qaybta hoose ee faallada inoogu qor aragtidaada. Kusoo biir YouTube-ka, islamarkaana like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kalena share garee muuqaalka oo ku wadaag barahada bulshada sida saaxiibada kugu xiran ay xogahan gobolka Bariga Dhexe la xiriira ay u gaaraan. Habeen. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd ka hadlay 90-kii daqiiqo ay ishor fadhiyeen isaga iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Si gaara waxa uu soo hadal qaaday arinta la xiriirta Iiraan, waxna uu yidhi: "Waxaan isku waafaqnay geed dheer iyo mid gaabanba meeshii loo fuulo in aanay suuragal noqonayn dowladda Iiraan inay gacanta ku dhigto hubka nuclearka." Qodobkaas ayaa u muuqanaya inaan bannaanka isla dhigna Trump oo hadda uusan ku jirin wax mugdi ah, sida qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe caawa arrintan ay u faaqidayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ahaa mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu ka mid ahaa kulamadii ugu fiicnaa oo ay yeeshaan tan iyo markii ay ishor fadhiisteen. Netanyahu ayaa sheegay in isaga iyo Trump ay si buuxda isugu afgarteen hadafka ugu weyn ay wadaagaan, kaas oo ah in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay hesho nuclear. Waxaana uu xusay in wadahadalada ay diiradda saareen arrimo badan oo amni iyo siyaasadeed, iyo weliba faylka Iiraan inuu ahaa qodobka ugu muhiimsan ee aan la iska indhatiri karin, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sidoo kale sheegay in labada dhinac ay muujiyaan iskaashi buuxa iyo isfaham iyo taageero wadajira oo ku saabsan sida looga hortegi lahaa in Tahraan ay yeelato hub nuclear, isagoo tilmaamay in sidoo kale laga wada hadlay arrimo kale oo quseeya ammaanka Israel ee gobolka, sida lagu yidhi warkan muhiimka ah. Kulanka oo ka dhacay Aqalka Cad ayaa soconaya muddo 90 daqiiqadood ah, waxaana Aqalka Cad uu ku tilmaamay mid wax ku oola oo midho dhala, sida bayaan la sii daaya lagu sheegay. Sida ay warisay warbaahinta Israa'iil, labada hogaamiye ayaa dib u xaqiijiyay go'aanadooda wadajirka ee ku aadan ka hortaga Iiraan inay yeelato hub nuclear, baa layidhi, iyadoo sidoo kale laga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si weyn tafaasiil uga bixiyey waxa laga yeelaya wadanka Iiraan iyo xaaladda halkaasi ka taagan.
Waxau yidhi wixii hadda ka dambeeya waxaa la isla gartay in kaabayaasha dhaqaalaha aan la weerari karin, laakiin waxaa muuqanaysa dowladda Iiraan in marnaba aysan ka baaqsan karin dagaal dowladda Maraykanka ay dib u abaabulaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay hadda ku taagan tahay Iiraan mowqif adag oo ka dhana, isagoo carabka ku adkeeyey inuu doorbidayo in uu ka fogaado weerar lagu qaado xarumaha korontada iyo buundooyinka, sida ay hore u sameeyeen ciidamadii CENTCOM oo arrintaasi lagu eedeeyey. Waraysi uu siiye Fox News, Trump waxa uu ku yidhi: "Mowqifkoona waa mid aad u xoog badan marka ay timaado Iiraan. Waxaan rabnaa inaan ka fogaano weerarka xarumaha korontada iyo buundooyinka. Ma doonayna inaan sidaasi samayno," ayuu yidhi. Dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe muddada 14-kii maalin aheed ee hadda ugu dambeysay, waxaa soo baxaya Trump inuu weeraray mid ka mid a buuntooyinka istaraatiijiga ee ku yaala wadankaasi Iiraan. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan mar dambe ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub ay ka hor imaata, buu yidhi, jabinta heshiisyada lala gaaray. Dhinaca kale, waxauu mar kale ku celiyay degniin uu hore u jeediyey, isagoo sheegay in haddii wadahadlada Iiraan iyo Maraykanku ay fashilmaan, ay Washington beegsan doonta, buu yidhi, goobaha nuclearka, gaar ahaan buuraha gaarka ah ee hadda lagu hayo. Trump ayaa sheegay inuu si fiican ula socdo waxa ka socda nuclearka Iiraan, isagoo ku dooday in Maraykanka uu burburiyo qaar ka mid a xarumihii nuclearka ahaa. Maalintii Isniinta ayuu Trump waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay tallaabo militari oo xoogan, haddana dadaalo diblomaasiyadeed oo yimid darteed dib ayuu arintaasi u dhigay. Maxamed Jacfad Shariif oo ah wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu qoray maqaal xasaasiya oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, tan oo loo fasiranayo sir aada u weyn oo dowladda Iiraan ay kusii dhexdaysay warbaahinta ka faalloonaysa gobolka. Waxa uu leeyahay muddo 50 sannadood nidaamka Israel waxa ay ka shaqaynayeen sidii dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay isku wajahi lahaayeen tillaabooyin militari ah, iyadoo halkaasi ka raadinaysa ruux dheerayn iyo weliba in ay nafta kusii jirto. Balse hadda waxa uu leeyahay biyaha ayaa ku tifleh, taasoo muujinaysa in waqtigii ruuxbaxooda la gaaray. Waa Israel sida uu doodaasi u dhigay. Wasiirka hore amuuraha dibadda Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa maqaal dheer uu qoray ku sheegay sida uu leeyahay in Israel in ka badan muddo 50 sannadood ay si joogto ah uga shaqaynaysa inay horiso colaada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay hor istaagtay dadaalada diblomaasiyadda ee lagu dadejin lahaa xiisada ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe sidii hoos loogu dhigi lahaa. Zariif ayaa maqaalkan ku sheegay in booqashada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tagayo Maraykanka ee Trumpna uu kula kulmay ay u badan tahay inuu looga gol leeyahay in la xoojiyo mowqifka adag ee ka dhana Iiraan, islamarkaana looga hortagayo dadaal kasta oo lagu soo afjari lahaa colaadda. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ayuu dib u xasuustay, isagoo dib u wariya taariikha dad badan ka doogoobay. Wasiirkii hore amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq, laga soo bilaabo 1980-kii ilaa iyo 88-dii qarnigii hore, Israel aynay dan ugu jirta in labada dal midkood uusan guul buuxda gaarin. Sida uu sheegay, dagaalka dabada dheeraaday waxa uu wiiqay awoodda militariga iyo dhaqaalaha labada wadan oo markii horeba Israel ugu calaamadaysnaa, buu yidhi, mid ay si weyn isku hayn doonaan. Wuxuu intaasi ku daray in warbaahinta Israa'iiliyiinta ee xilligaasi loo adeegsaday dagaal nafsi ah, iyadoo si weyn loo buunbuunin jiray guuldarooyinka Ciraaq marna kuwa Iiraan, si loo dheereeyo colaada loogala hortaga, buu yidhi, siyaasadda. Fursadaha diblomaasiyadda ayuu sidoo kale maqaalkiisa ku dul istaagay. Qoraalka wasiirka hore amuuraha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in sanadkii 1991-ka kadib isdeyntii lahaystayaasha reer galbeedka oo ah Lubnaan lagu haya, buu yidhi, ay jirtay fursad lagu hagaajin lahaa xiriirka Maraykanka iyo Iiraan. Si kastaba, Shariif waxa uu ku eedeeyay Israel inay carqaladeyshay heshiis la xidhiidha sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Lubnaan iyo Falastiiniyiinta ah, taas oo uu sheegay in ay dhaawacday kalsoonidii labada dhinac. Kadib weerarkii 11-kii Sebtembar lagu qaaday daarihii mataanaha ee Maraykanka ayuu mar kale isdultaagay, isagoo bidhaamiyey halkan xog kale oo ku jirtay.
Wasiirka muraha dibadda Iiraan waxa uu xusay kadib weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii Iiraan iyo Maraykanka inay iska kaashadeen dagaalka ka dhanka ahaa ee Taalibaan ee Afghanistan, buu yidhi. Hase yeeshee waxa uu ku dooday in Israa'iil ay markaasi bilowda ololo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu muujinayo in Iiraan ay tahay halista ugu weyn ee gobolka. Sida uu sheegay, arrintaasi waxay gacan ka geysata, baa layidhi, in Iiraan lagu daro waxa George W. Bush ugu yeeray kooxaha dhidibka sharta oo dhinaca weyn dowladaasi Iiraan dhulka u dhigay. Barnaamijka nuclearka Iiraan ayuu qodob kale oo xasaasi ah maqaalkiisa uga iftiimiyey. Sariif waxa uu sheegay in tan iyo 2002-dii Israa'iil ay xoogga saartay barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo ku eedeysa sirdoonkooda inay xog ku saabsan ururinta nuclearka ee Natanz ay u gudbiyeen kooxaha mucaaradka Iiraan si arrintan loogu bedelo qalaaso caalami ah. Waxa uu sidoo kale ku dooday in Israa'iil ay sanado badan waddo olole lagu kordhinayo cadaadiska caalamiga ee Iiraan si loogu adkeeyo xal diblomaasiyadeed oo aan la gaarin. Aragti ayuu qoraagan leeyahay ayaa caawa noqotay tan ugu weyn ee warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay aada indhaha ugu hayaan. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel Katz la yidhaahdo ayaa iminka dhex taagan fadeexad weyn, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee nidaamkaasi. Katz ayaa waxa uu fashilay sirtii dagaalka ee ciidamada Maraykanka ay ku hayeen gudaha wadankaasi Iiraan, isagoo tilmaamay in wadamada Carabta aanay ka duuli jirin diyaaradaha duqeeya saldhigyada koonfurta ku yaala ee wadanka Iiraan. Waxna uu sheegay gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiintu inay ka kici jireen. Saatee militariga ayaa arrintan aada uga ganaasacay, waxaana la muujiya, baa layidhi, xog aan loo baahnayn in la sii daayo in uu bannaanka geeyey. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in wasaaradda dagaalka Israa'iil, gaar ahaan wasiir Katz, uu jabiyey, baa layidhi, xeerkii kormeerka militariga kadib markii uu si fagaara u sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka duuleen saldhigyo Israa'iil ku yaala si ay u weeraraan bartilmaameedyo Iiraan ay leedahay. Sida warbaahintu ay sheegtay, go-aanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ahaa mid aan la ogolayn in la sii daayo ama lagu daabaco gudaha Israa'iil, balse Katz ayaa sababay in hay-adaha kormeerka madaniga ah ay ku qaadato xayiraadii saarnayd. Idaacadda ciidamada ayaa sidoo kale sheegtay in sharciga dalka uu dhigayo in qofka keliya ee sharci ahaan awoodu leh in uu ogaado faafinta xogta sirta ah, marka laga reebo madaxa hay-adda kormeerka militariga, uu yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidaasi darteed warbixintu waxay sheegtay in wasiirka dagaalku uusan ahayn awood uu wax ku shaacin karayo si kastoo ay xaaladdu meel adag u taagan tahay. Katz ayaa hadalkan ka jeediyay shir jaraa'id uu ku qabtay Salaasadii Tel Aviv, isagoo sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay leeyihiin ay ka duqeynayeen Iiraan gudaha wadankooda. Haddii aan eego kooxda Xuutiga ee wadanka Yemenna, waxay caawa ku dhawaaqeen in ay gantaalo baalistiga iyo diyaarada iswada ay ku weerareen mid ka mid ah maraakiibta shidaalka ee dowladda Sacuudiga ay leedahay, kaasi oo gooshaya biyaha Badda Cas. Kooxda Xuutiga wadanka Yemen ayaa Salaasadii ku dhawaaqday in ay weerar ku qaadeen markab shidaal oo ay leedahay dowladda Sacuudiga, kaasi oo maraya biyaha Badda Cas. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan weerarkan, mana oga ama xog si rasmi ah kaga timid dowladda Sacuudiga oo cadaynaysa khasaaraha ka dhasha weerarka dagaalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ama nidaamka Israa'iil ayaa ku tilmaamaya kooxda Xuutigu inay noqonayaan kuwo khatarteedu ay aada u ballaaran tahay. Dhinaca wadanka Turkigana waxa uu faa'iido weyn ka dhex arkay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan xaaladda wadanka Ciraaq, isagoo ka faa'iidaysanaya isbedelo waaweyn ee dowladda cusub ee Asaydi ay hadda ka shaqaynayso. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa laba dhinac oo mas-uuliyiin sarsare ah waxay iska weydaarsadeen xogo ku saabsan sidii dhaqaale loogu bedeli lahaa cawaaqibka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha Ciraaq iyo Turkiga ayaa si rasmi ah uga hadlay hirgelinta mashruuca wadada horumarinta ee loo yaqaano Development Road Project, kaas oo loo arko mid ka mid ah mashaariicda gaadiidka iyo ganacsiga ugu weyn ee hadda gobolka Bariga Dhexe. Mashruucan ayaa lagu yabyabi doonaa wado dhirirkeeda uu gaarayo 1200 oo kilomitir.
Waxaana uu isku xiri doonaa dekadaha waaweyn ee Ciraaq iyo xadka wadanka Turkiga, halkaasoo ay uga sii gudbi doonaan suuqyada waaweyn ee Yurub waxyaabaha dowladda Ciraaq iyo weliba kuwa Carabta laga keeno, iyadoo halkan uu Erdogan ka raadinayo dhaqaalo weyn oo wadankiisa uu kaga helo dhaqdhaqaaqyada suuqyada xorta. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa sheegay in mashruucu uu kobcin doono ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha, waxauu abuuri doonaa fursado shaqo cusub, waxuu xoojin doonaa dhaqaalaha u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga iyo dalalka gobolka, waxna uu ka dhigi doonaa Ciraaq marin muhiim u ah isku xirka ganacsiga ee adduunka. Tani waxa ay timid kadib markii kooxdii Kurdida ee wadanka Turkida ka dagaalamaysa ee PKK, oo in ka badan 30 sannadood qoraga uu deegta u saarnaa hubka laga dhigay, dibna ay usoo xaroodeen askartooda oo ay ku biireen qaranka wadanka Turkiga. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotahay. Haddii aan dib idiin xasuusiyo su-aasha caawa ee barnaamijkeena ku saabsan waxay tahay: Trump waa kii lahaa caawa waxaa la joojinayaa weerarka kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan. Waxaana sidoo kale caawa uu ku hanjabay in tallaabooyin militari uu ka qaadi doono meelo gaara oo nuclearka wadanka Iiraan lagu hayo. Haddaba isaga iyo ra-iisul wasaare Netanyahu waa kulmeen. Markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, ma kula tahay weerar cusub oo lagu qaado Iiraan inuu wax badan soo kordhin doono? Magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faallada ayaad ku qori kartaa xogtan. Muuqaalka like saar, YouTube-ka kusoo biiro, subscribe saar, sidoo kalena share garee. Aad baad u mahadsantihin.